Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa weerarkii dhowr maalmood ka hor Al-Shabaab ay ku qaaday Godka Jilacow. Xogihii ugu khatarta badnaa ayaa laga helay. Ma aaminaysaa in ragga Godka Jilacow ka dhex dagaalamayay oo weeraray ay ciidanka nabadsugidda ka tirsan yihiin ama ay ka tirsanaayeen, sida uu sheegayaba taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdisalaam Guuleed?
Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow.
Xogo Intaan ka badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale meydadka Shabaab ama yacni raggii ka dhex dagaalamayay Godka Jilacow ee la dilay, maxay dowladda meydadka usoo bandhigi weysay? Qorshe meeshaasi ku jira iyo sababta loo soo bandhigi waayey ayaan ku hayaa xog ku saabsan. Sidoo kale gaariga Shabaab ay wateen ee loogada nabadsugidda ku buufsanaa, sidee yacni Shabaab ay ku heleen? Iyadana xog ayaan kaaga hayaa. Askar ka tirsan nabadsugiddana waa la xiray kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Dhammaan macluumaadkaas iyo xogo kale ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Marka aan gudagalna faahfaahinteenna. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay weerar ku qaaday Godka Jilacow oo ah xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Madaxtooyada ayayna ku taallaa degmada Boondheere. Weerarkaasi su-aalo badan oo ka dhashay ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed loogama jawaabin. Dowladda Soomaaliyana xogo badan ayay qarisay. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo halistooda wadata oo ku saabsan ragga weerarka fuliyey, sababta meedadkooda loo soo bandhigi waayey, gaariga ay wateen halka ay ka keeneen iyo macluumaad kaloo xasaasi ah. Marka hore, ragga meesha weeraray ee Shabaab ka tirsanaa ee Godka Jilacow ka dhex dagaalamayay tiradooda sideed ayay ahaayeen. Lix ka mida waxay xogaha tilmaamayaan, saraakiil nabad sugidda horey usoo maamulayna ay sheegeen, lix ka mida ciidanka Duufaan ayay ka mid ahaayeen ama ay ka tirsanaayeen, waxayna ahaayeen Shabaabka xeresrandi laga soo bixiyey, xerada Shabaab lagu dhaqan celiyey oo magaalada Muqdisho ku taalla, sida uu sheegayo taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdisalaam Guuleed. Sidoo kale Cabdisalaam Guuleed wuxuu sheegay in nimankan Shabaabka ee Godka Jilacow weeraray ay wateen gaari oo shabadda nabad sugidda ku buufsan, sidoo kalena nambarkiisu uu ahaa gaariga nambar 7. Gawaarida nabad sugidda ama ciidamada kale ee dowladda sida booliiska, militariga, dhammaantood nambare ayay leeyihiin. Nambaradaasna waa kuwo lagu aqoonsado, dowladda u diiwaan gashan. Yacni gaarigaas hadduu nambarkaas leeyahay, inuu nabad sugidda ka tirsan yahay waa la xaqiijinayaa oo waaba la og yahay. Sida ninkan uu ku sheegay muuqaal uu bartiisa gaarka ah ee YouTube uu ku baahiyey, gaariga ee nambarka 7aad ay ku buufsan tahay ama 7 ee nabad sugidda ay leeyihiin wuxuu ahaa gaari halaysan oo garaash ama geerish saa u taqaano ku jiray, nabad sugiddana halkaasi ay ku hubsatay. Gaarigaasina qarax ayuu ku burburay. Gaari nambar 7 ay ku qoran tahoo nabad sugid u diiwaan gashan ayuu ahaa oo nambarkaas lahaa. Garaashkaasi muddo bil ku dhow ayuu ku jiray gaariga, waana la sameynayey, sida saraakiishii hore ee nabad sugidda ay sheegeen. Al-Shabaab waxay heleen xog ku saabsan in nabad sugidda gaari uu ka halaysan yahay, nambarkiisana uu yahay 7. Waxay sameeyeen marka gaari iyagu ay soo gadeen oo Hilux ah ayay waxay ku buufiyeen loogada ama shabadda nabad sugidda, waxayna ku qoreen nambarka u diiwaan gashan nabad sugidda ee nambar 7. Meeshan waxaa kaaga cad in dadka geerishka ama garaashka maamula iyo Shabaab macluumaad ama xiriir ay ka dhexeeyaan, xogta gaariga halaysan ee nabad sugiddana iyaga ay bixiyeen. Sidaasay gaarigu ku heleen iyo nambarkiisa. Tuutaha ciidankana meeshay ka heleen, yacni tuutaha meel kastaa laga heli karaa oo suuqana waa lagu gadaa. Sidaasay horta weerarku u abaabuleen. Tan kale, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay sababta dowladda ay usoo bandhigi weysay meydadka ragga weeraray Godka Jilacow. Shabaab waad aragteen markay hotel weeraraan ama meel xarun dowladeed, marka lasoo afjaro meydadkooda lasoo bandhiga. Ragga weeraray marka Godka Jilacow maxaa loo soo bandhigi waayey? Cabdisalaam Guuleed wuxuu ku sheegay sababta in ragga meesha weeraray lix ka mida ay ahaayeen.
Askar ka tirsan Duufaan oo Xerisarandi lagu soo dhaqan celiyey, dowladdana ay nabad sugidda ku soo dartay. Raggaasaa weerarka fuliyey, qaybna ka ahaa. Waxaa laga baqay haddii sawirada lasoo bandhigo meydadka inay aqoonsadaan askarta kale ee nabad sugidda, si gaara ururka ay ka tirsanaayeen ama qaybta ay ka tirsanaayeen, inay askarta ogaadaan in rag iyaga ka tirsanaa Shabaab ay u dagaalamayeen, Godka Jilacow weerareen. Yacni kala shaki ciidanka inuu soo kala dhex galo ayaa laga cabsaday, sidaasaana meydadka loo soo bandhigi waayey. Dowladdu waxay xirtay weerarka markuu dhacay kadib laba askari oo ka tirsan ciidanka Waran oo nabad sugidda ah, kuwaasoo albaabka kore ee Godka Jilacow laga galo ilaalo ka ahaa ama hayey. Sababta loo xirayna waa in iyaga lagu eedeynayo inay wax ka ogaayeen weerarka, laakiin weerarka wuxuu ahaa mid iyaga ka weyn oo saraakiil nabad sugidda ka tirsan ay abaabuleen, waxna ka ogaayeen. Sababta askartan marka loo beegsanayo cid sheegi karta ma jirto oo aan ka ahayn in la rabo in iyaga lagu kaarta baxo, sida Cabdisalaam Guuleed uu sheegay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda tallaabo kale oo muuqata ma qaadin. Keliya waxay soo bandhigtay muuqaal ku saabsan sida nimankan magaalada ay ku soo galeen, iyagoo dhinaca Ex Control Afgooye ka soo gelaya, jaam soo gelaya, dekeda soo maraya, Ceelgaabta isku dayaya inay dhanka madaxtooyada ka galaan, laakiin u suurtageli weysay. Sidaas yacni ayay soo bandhigtay muuqaal ku saabsan. Dowladda marka naftirkeeda eedeymo ayaa loo jeedinaya oo arrintan ku saabsan, iyo inaysan caddeymo kala raadin iyo ragga la shaqaynayey Shabaabka. Sidoo kale garaashka ilaa iyo hadda wax tallaabaha lagama qaadin oo waa mid furan isagana. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday in gawaari buufsan oo ciidamada dowladdu leeyihiin in la baaro intaysan checkpointiga ka gudbin. Ebel lama baari jirin, laakiin hadda amarkaasaa soo baxay. Gaari kasta, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, military ha ahaado, checkpointi dowladdu ay ciidamadeedu fadhiyaan haddii uu marayo in la baaro ayaa la amray. Kalkii hore lama baari jirin. Marka su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, dowladdu maxay u baari la'dahay ragga waaweyn ee nabad sugidda ka tirsan waxaan xogta bixiyey ama wax ka ogaa weerarka? Tan kale, waxaad ku darsataa in Godka Jilacow uu ka socday shir u dhexeeyey saraakiisha nabad sugidda. Marka weerarkuu dhacayeyna shirka inuu dhammaaday ayaa la sheegay. Qorshaha Shabaab wuxuu ahaa in 10 saac oo galabnimo inay weeraraan Godka Jilacow, markaasoo shirka uu bilaabanayay, laakiin way soo daaheen, jaamay magaaladu ku soo galeen. Waktigii shirkana markuu dhammaaday kadib ayay weerarka fuliyeen. Iyaga marka waxay kusoo daaheen magaalada ama jaamka ka jira caasimadda. Jaamkaasaa yacni keenay in shirka uu dhammaado kadibna meesha iyaga ay weeraraan ama ay galaan. Nabad sugidda Soomaaliya waa hay-ad weyn oo qaybo kala duwan leh, qayb dabagal, qayb sahan, qayb yacni qaybaheeda aaday u badan yihiin. Maxay u ogaan waayeen weerarka Shabaab ay soo abaabulayeen? Sidoo kale maxay u ogaan waayeen ragga iyaga ku dhex jira ee Shabaab xogta siinaya? Sidee u ogaan waayeen in waktigaasi shir socda Shabaab ay rabaan inay soo dhex galaan, isku qarxiyaan ama dhibaato ay ka geystaan halkaas? Su-aalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga jawaabo, dowladdana faahfaahin ay ka bixiso. Adig wixii aragti ah qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Oo aanay mar walba ahayn, maxaan ku raha, daadi oo doon haddana oo dad cusub keen oo kan keen. Dadkan hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegaya uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay way joogeen, maanta waa joogaan, Ilaahay idankiis berrina way sii joogi doonaan, maalinteeday gaari doonaan, ayaguna ay ka tagaan oo qof kale ay timaado. Laakiin waxaan rabaa sida ay madaxdii halkan ka hadashaba uga dhawaajisay, saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqeeyaan hay-addan. Hay-addan waa hay-ad dowladeed waaye, sida magaceedaba uu ku tilmaamay mas-uuliyadda ay ahaan mas-uuliyadda hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso, dadka inay, maxaanku irahdaye, ay muxuuha shaki geliso, dadka inay baqdin geliso. Marka loo jeeda la kala ma aha.
Sidaa oo dadka qaarkiis u haystaan ama meelaha qaarkood loo sida hay-addan, hay-ad dadka iyo dalka sida loo sheegay amnigiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa. Salnagiya suuf jiidaa la yiri, dalku haddaanu ammaan helin ma horumari karo. Waxaan u soconnaana waa horumar. Keyrkeen siduu u nool yahay inuu u noolaano, siduu u dhaqmo inaan u dhaqannaan rabnaa. Si aan sidaas u gaarnana waa inaan amni helnaa. Beerihii aan kasoo guurnay, warshadihii waan ka tagnay, wixii kaloo dhan ma lihin. Waxaan u lahaan weynana waa amni darro. Caqligaasaan qabnaa oo aan maxaan ku ahay ku meel cidlo ah birihii sariiraha laga suubinayay intaan soo qaadanay, aan isku xirxiranay, dib u habaysanay, aan muxuu diyaaraddaa duulaysa ee tuuraysa muxuu ahay aan ku samaysanay. Caqligaasaan leenahay, kartidaasaan leenahay, aqoontaasaan leenahay. Dabarka nagu xiran waa dabarka amniga, leanna wiilashaas isku xirxiray birahaas ee diyaaraddaas dhaqaaqaysa sida diyaaradaha kale ka keenay, meel ay ku sameeyaan iyo deganaanshi ay ku sameeyaan iyo maskax degan oo ay ku sameeyaan haddii aanay lahayn, baqdin, cabsi, inta iska fiiri, ma laguu soo socdaa, ma reer hebelaa taa laguu dili doonaa, marka hadduu qabo ma fikiri lahayn, mana suubi kari lahayn. Marka arrinta amniga, dowladnimo sideedaba laba tiiray ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa qaanuun, inay qaanuun leedahay. Tiirka labaadna waa qaanuunkaas ciddii fuli lahayd oo hay-adaha amniga iyo garsoorka ah. Marka hay-addan hay-adaha isdhexda, weliba marxaladda gaarka ee dunida aan ugaga duwannahay ee argagixisada la dagaalankeeda, argagixisada nimankan khawaarijta ah ajanda Soomaaliyeed ma qabaan. Siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay, u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambeyni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale bannaan leh, webiye leh, hawd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku buraasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo maxaan ku caqliga bini aadamka oo ogolaanayo oo diintu ay ogoshahay dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daran oo maxaan ku rahday muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto oo nidaam iyo sharci iyo lagu qabto loo yeelo. Meeshaasay ku dhinteen, ayagana kuma sii noolaan karaan. Waa midaan hore u sheego ahayday, waa kalluun ay biyihii ka dhammaadeen. Kalluun yaroo balli yar ku dabaalanay, biyuhu markay ka guraan maxaa usoo haraya kalluunkii? Inuu dhinto uun. Nimankaani haddii aan dadkeenna ka xigsanno, ka qabanno, waa kalluunkaas biyuhu ka dhammaadeen, waa dhimanayaan. Leanna wax ay ku salaysan yihiin oo bini aadamnimo iyo nolol bini aadam ku salaysan ma aha. Sidaas daraaddeed hay-addaani waa udub dhaxaad ayay u tahay muxuu ahay jiritaankeeda. Kaaliyaasha, saraakiisha, dhammaan maxaan ku irahdaa xoogaga ka shaqeeya hay-adda, ilaa askari ilaa maxaan ku irahdaa agaasimaha meesha ugu sarreeya joogahay, rasaaladaasi u taagan yihiin, ajandahaasi u taagan yihiin. Waa sababtaas sababta ay u jiraan oo ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa in ay intiinaan wakiilka ka ah saraakiishii hay-adda in maxaan ku yidhahday aada rasaaladaas aada qaadaan. Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay warbixinada ku caddaaya ma jirin. Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan ee degaanadaas ciidamada nabad sugidda joogi lahay lagu tababara, loo qalabkooda loogu geeyay, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin.
Xafiisyada kala saaran ee maanta aan qaarkood xarig ka soo jarnay, qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey, hore umaayi jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technolojiga casriga ah isticmaalaysaa inta badan hore umaani jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay'adda technolojiga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaane iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaatay, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee bannaanka usii baxay oo hor u baxay. Kadibna muxuu ahaay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan. Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadami oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa ee masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo rasuul ka fog, diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii ag joogo agjooggooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madshaaya ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, shabaab kalkaalaad tahay ama shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhallinyarada ciidanka ee hay'addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah labadaba. Aada iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas, waa continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali soo shalay la soo shaqeeyey, sow kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono haddana. Saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid jooga iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsigeliya Shabaab. Annagu inaan cabsigelina ma aha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku yidhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan naga cararaan ma aha. Sida marka la yidhaahdo hay'ad nabad sugideed iyo hay'ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo sawirka ee dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga hay-adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay-adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay maanta, meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegaayo, hay'ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciisiinaynin.